Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay inay wadaan dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay bilaabeen inay dadka dib ugu soo celiyaan dadkii ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne. Galmudug oo sheegtay inay caqabad kala kulmayso dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Cadaado. Xaalad nolol xumo oo soo wajahday dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay magaalada Jowhar. Dood looga hadlayay doorashooyinka dalka oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo ciidamada dowladda Liibiya oo dib ula wareegay garoonka magaalada Tripoli.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdan waxay ku beegantahay 4ta bisha lixaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Amaal Yuusuf Macalin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in maamulkaasi uu u qalab qaatay dhismaha dekeda magaalada Hobyo. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay inay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu dhisayo dekeda Hobyo. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dadka reer Galmudug aysan ku tashan doonin shakhsiyaad iyo dowlado gaar ah, sidaas darteedna iyaga oo iskaashanaya dhammaan dadka reer Galmudug ay si wadajir ah ay u dhisan doonaan dekeda Hobyo.
Dekeda Hobyo iyo furitaankeeda, dhismaheeda waa ku soconnaa, waa u qalab qaadanay. Dowlado iyo dad naga taageera waa doonayna haddaan helno, sugi mayno, laakiin waa jeebabkeenna iyo dantanadaan gelaynaa. Reer Galmudugna dadka Soomaaliya dadka ugu firfircoon uguna hanti badan weeye, waana isku filan yihiin. Midnimo iyo wadajir iyo tawfiiq iyo talay rabeen, waana haysanaa maanta Hobyana ka howlgelayna insha Allah.
Dowladda Qatar ayaa horey u ballan qaaday dhismaha dekeda Hobyo, hase yeeshee ma jirto ilaa iyo haatan saasaan ku aadan dhismaha dekedaas oo ay Qatar samaysay. Hadalkan ayuu madaxweynaha ka sheegay kulan xalay uu ka qayb galay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa.
Iminkana Hiiraan haddaan aadna, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhowaan ay dib u soo celin doonaan dadkii ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Iyadoo maalmihii dambe ay soconayay dib u soo laabashada shacabkii ku barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo habeenkii xalay la hadlay barnaamijka Xog Waraysi waxa uu sheegay inay shacabka adeegyadii u hayeen maamulka degmada, saldhigga booliiska, maxkamadda ay howlahooda dib u bilaabayaan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa sheegay shacabka ku dhaqan deegaanka Ceel Jaallana dhowaan in la gaarsiin doono deeqda dalka Jabuuti ay ugu talagashay shacabka fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameynta ballaaran ay ku yeelatay.
Magaalada hadda shaqaa ka socoto oo dowladda hoosaa shaqa wado, meelihii biyaha ku harharay in biyaha laga saaro oo weliba lagu shubo, in magaalada la buufiyo. Howlahaasaan hadda ku dhex jirna, waana dhadhownahay. Maalmaha soo socda waxaan si toosa u cilaaminaynaa haddii Alla idmo inay dadkii ay soo noqon karaan. Midda kale, hadda kolley waxaan sugaynaa raashin oo ayaamahan degaayay oo Hil Walaal ay noo keentay oo weli hadda socdo, hawlihiisa ay socdaan. Raashinkaasna waxaan jecelnahay, maadaama Ceel Jaale sanadkan aysan gurmad helin, inta badan aysan helin, in raashinkaasna la bixin doono haddii Ilaah yidhaahdo, la sii doono ayaga iyo dadkii kaloo magaalada ku haray, labada qayba la sii doono, loo kala qaybi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar dhow waxaan rajaynaynaa in dadkii aan kusoo celino magaalada, laakiin weli dadku waxay jiraan Ceel Jaale, maxaa yeelay magaaladii howl ka socotaa, howlaa ka socota magaalada. Dowladda hoose waxaa lagu amray oo guddoomiyaha u furay inay marka ay nadaafadii iyo hadde fatahaad baa laga soo noqday oo hadda xafiisyadii shalay iyo maanta waa laga shaqeynaya, waa la diyaarinayay. Degmadii way soo noqotay, way hadda xafiisyadii way furan yihiin. Maxkamadii hadda way shaqa bilaabeen. Xaruntii gobolka maanta lasoo gebagabeeyey nadaafadeedii iyo nidaamkeedii waxbaa maanta lasoo gebagabeeyey. Magaalada hadda waa ogtaa meelo badan oo biyo ay ku harhareen bay dowladda hoose hadda ay wadaa biyo inay ka saaraan oo ay webiga ku shubaan. Sida caadada ahayd markii ay saasoo kale biyaha meesha ka baxaan waa la buufiyaa magaalada. Marka shaqooyinkaasa hadda baryahan socdo.
Balse dadka ku dhaqan deegaanka Ceel Jaalle ayaa iyaga ka cabanaya biyo la'aan baahsan, kulayl kacadceedda, iyadoo qaar ka mid dadka ay dib isaga soo laabteen guryahooda ay biyuhu ka baxeen kadib markii ay sheegeen inay adkaysan waayeen nolosha deegaankaasi Ceel Jaalle. Dadka u barakacay deegaanka Ceel Jaalle u badnaa dadka muruqmaalka ayaa waxay sheegeen in xaaladooda nololeed ay dhibaato gashay, mana aysan helin wax kaalma ay ka yimaada hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, maamulka degmada, ganacsatada, waxayna doorbideen inay dib isaga soo laabtaan guryahooda oo xilligaani qaybo ka mid ah biyo ay ku hareen. Balse guud ahaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xilligani ay tahay mid biyuhu ay ka baxeen dhammaanba, ayna dib u soo laabteen adeegyada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweynba ee muhiim u ah isocodka magaalada. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Cismaan aad buu u mahadsan yahay. Weli wararka waxaynu ku guda jirnaa dhibaatada uu geysanaya webiga Shabeelle. Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday dadkii ka barakacay fatahadaha uu webiga Shabeelle ka geystay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Xaaladan adag oo dhanka nolosha ay haysataa qoysas ka barakacay deegaanadii ay ku sugnaayeen, kuwaasoo ay barakiciyeen fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa haatan sheegay inaysan wax gurmadan lala soo gaarin xilli haatan ay ka cabanayaan nolol xumo. Qoysaskan ka barakacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn xoogan ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Jowhar. Dalagyadii ay beereen beeraleyda ayay baabi'iyeen fatahaadda, taasoo ay tilmaameen qoysaskan kusoo barakacay duleedka degmada Jowhar in gurmad lala soo gaaro. Waa tan mid ka mid ah barakacayaashan kasoo barakacay tuulooyinkooda ee saameynta ku yeelatay fatahaadda oo arrinkaasi kaga warbixisay Raadiyo Kulmiye.
Minihii biyaa buuxa, guri ma haysani, waxaan cunna ma haysano, dhibaato weyn fara badan, waxaan guntana ma haysano oo waxaan isku xirno ma leh. Manaan nahay saddex timar, waxaan isku xirnaba ahaatay ma leh, waxaan guntana ma leh. Daadaana qaadi, daadaana qaadi, naf noolaa wili naaga dhiman maana halisaan ku wada naga soo gaaro, mana naagala soo gaaro oo danahayni wax laga qabto.
Dhinaca kale, waxgaradka kasoo jeeda tuulooyinkaasi fatahaadda ee saameysay ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalka iyo Hirshabeelle inaysan wax gurmada soo gaarsiinin dadkan ay xaaladda adag dhanka nolosha ay haysato ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Webigii fatahaad baraka iyo dhibaato, beerihii oo baaba'ay, maxay leedahan ummadii meesha ku nooleed oo barakacay. Anaga waxaan ku noolnahay, maxay leedahan, degmada Jowhar. Waxay leedahay mas-uul, waxaa jooga madaxweyne Hirshabeelle, waxaa jooga ku-xigeenkiisa, dadkaas oo maanta ama xildhibaano badan oo xataa kasoo jeedo beelaha kasoo jeedo. Waxaa loo baahan yahay markii wax u noqota ummadaada. Ummadda waxaa la rabaa in kormeer loo yeeshto, loo soo gurmado, la arka dhibaatada ummadda. Maxay lahaa, ma aha gurigaada inaad kaliya ka fadhisid. Madaxweynihii maanta Hirshabeelle fatahaadan Hiiraan siiba Beledweyne waxaan ka arkayn dadka firsi. Annaga cid noo soo gurmadi ma jirto oo Ilaahay ahaan, laakiin maamulka xaggiis wax naga soo gaaray ilaa had waqtiga joogo. Haddii ummaddaas marka cidda ka mas-uulkaheed caafimaadkooda iyo noloshooda ay ka warqabin, waxbaa cariiri ka jira. Waa meesha maanta Soomaalida waa iska ogyahay, maanta wadankii waa isku furfurnaan. Walaalaha joogo qurbaha jiro oo muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa mar kasta ay joogaanbo khayr dhaankayna inay arkaan, ay dhegaystaan, noo soo gurmadaan.
Tani markii fatahaadda webiga Shabeelle uu ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, tuulooyin hoos yimaada, gaar ahaan degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad, ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha lagu soo waramaya inay haysato qoysas ka barakacay tuulooyinka ay degnaayeen, kaasoo ay barakiciyeen fatahaadyada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad buu u mahadsan yahay. Iminka haddaan usoo laabano magaalada Muqdisho, dood looga hadlayay doorashooyinka dalka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Madasha Muqdisho xalay waxaa lagu soo bandhigay dood ku saabsan doorashooyinka dalka, iyadoona doodaasi inta badan looga hadlayay sida suurtagalnimada ah oo dalka ay ugu dhici karta doorasho. Doodda ayaa waxaa ku madalsanaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah falanqeeye siyaasadeed iyo Cabdulaahi Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona intooda badan sheegay in doorashada Soomaaliya xilligan ay hortaagan tahay siyaasad aan madaysnayn. Cabdulaahi Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka Ayaa sheegay in xilligan aysan jirin siyaasad midaysan, islamarkaana doorashada ay caqabad ku tahay siyaasaddaasi, isagoona sheegay in xilligan aysan midaysnayn maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasina loo baahan yahay in la xaliyo, islamarkaana uu sheegay in wakhti badan ay qaadanayso.
Dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ah mataqaanaa madaxdooda iyo beesha caalamka, Disembartii hore ayaa la sugayay in la sameeyo khadkii iyo hanaankii doorashada lagu geli lahaa oo dhammaystiran. Marka yani markaa saas u fiiriyo, waxa weeyaan marka uu soo baxay oo madaxweynuhu saxiixay sharciganna waxay ahayd 28-kii bishii February ayay ahayd. Haddana waxaanu ognahay caqabado siyaasadeed inay jiraan ayaan u baahana, kuwaasina wakti bay u baahan yihiin lagu furdaamiyo oo laga heshiiyo. Weliba dabeecadihii muxuu ah doorashooyinkii, labadii doorasho ugu dambeeyday, mar kastaba waxaa caddaa oo muxuu ahay wada jiray dadka siyaasadda ku matalaya Soomaaliya, ama ha noqdaana maamul goboleed iyo dowladda dhexe, way wada socdeen. Wada socoshadaasi hadda maanta ma jirto, waqtigayna u baahantaa in lagu xaliyo.
Dhanka kale, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa sheegay in la qaban xilligii loo baahnaa shaqada doorashooyinka dalka.
Horta shaqada waktigii loogu talagalay lama qaban. Nambarka labaad, waddankani wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin siyaasadeed. Hogaanka dalku kama shaqayn bring together dadka Soomaali inuu isu keeno kama shaqayn, ee wuxuu ka shaqeeyay split, dadka inuu kala qaybiyo oo khilaaf siyaasadeed oo abuuro, ayadana waa ka shaqeeyay. Number three waxay tahay ciidana oo kaleeto ah oo meesha ku jirta, ciidana Golaha Shacbiga Soomaaliya wuxuu soo saaray dukumentigan, madaxweynaha Soomaaliyana uu saxeexay dukumentigan oo aan ku ahayn applicable, aan ku ahayn ama aan ku shaqayn karin political environmentga Soomaaliya. Tusaale ahaan, wuxuu hal mar isu keenaa, wuxuu leeyahay hal qof iyo hal codna waa la qabanaa, doorashadana waxaa lagu qaybinaa beelo. Marka isma keeni karaan in la dhaho kuraasta waxaa lagu qabanaa, loo qaybinaa beelaa iskale oo beelaa loo ayaa loo allocate garaynaya, isla markaasna waa doorasho qaran oo waxaa loo qabanaa hal qof iyo hal mataqaanaa iyo hal codaa loo qabanaa iyo dukumentigan. Taasi wax shaqaynaya ma aha. Horta golaha shacbigu waa xeer dejiyaalo, inay shaqaan, inay sharciga dejiyaan ayay waajibkooda ay tahay. Laakiin markay sharciga dejiyaan, sharcigoodu iskama shaqaynayo ilaa inuu madaxweynuhu saxeexa maahane, oo saxiixa madaxweynuhu sharci ku noqday. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha sareynta sharciga. Marka madaxweynuhu ma ahayn inuu saxiixo dukumenti aan relevant aan ku ahayn political environmentga Soomaaliya.
Madasha Muqdisho ayaa mar kasta waxaa lagu soo bandhigaa dood ku saabsan siyaasadda dalka, iyadoona madashaasi ay soo qabanqaabisay hay-adda ururada bulshada rayidka ee Sonshesa.
Galmudug haddaan u laabanana, maamulka Galmudug ayaa sheegay inay caqabad kala kulmayaan dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Cadaado. Hanad Maxamed Karaame ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli maalmihii u dambeeyey degmada Cadaado ee maamulka Galmudug uu ka socday ololaha dhisidda golaha deegaanka degmada Cadaado, ayuu wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel wuxuu sheegay in dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado laga wadi leeyahay shakhsiyaad gaara, sida uu sheegay wasiirka. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa intaas ku daray inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo isku haysta xilka guddoomiyaha degmada Cadaado, laakiin arrintaani ay xali doonaan. Dhanka kale, wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in khilaafkan soo kala dhex galay maamulka deegaanka degmada Cadaado uu sabab u noqon karo maamulka degmada Gaalkacyo oo dhowaan la filayo isna laga ambaqaado maamulka golaha deegaanka.
Waad ogtihiin Cadaado waa laga soo daafuray, hadda madaxweynaha ka daafuray. Waxaan la soconnaa guddigii 4 beri bay iga dambeeyeen, waa iga daba yimaadeen. Farax iyo tashar baa isku qabsaday, yaa guddoomiyahaas la qaadanaya iyo yaan qaadanaya. Guddigii ka soo baxaan ku idhi, guddigii hadda halkaanay joogaan odayaashiinna, haddaad ku heshiin weydaan marlabaad baan haddana hobyo geyn doonaa, sidaas baana liidinkaga tegi doonaa haddii Alla idmo. Horumarkii iyo wanaaggii iyo waxqabadkii Gaalkacyo laga samayn lahaana adinkaas baara u noqday.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magaalada Cadaado ka daahfuray dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Ciidamada cadowga dowladda oo caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa dib ula wareegay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Tripoli, sida uu sheegay afhayeen u hadlay milatariga. Ciidamadeena xooggu waxay si buuxda u xoreeyeen garoonka caalami, sheegay Maxamed Gunuun oo ah afhayeenka ciidamada.
Garoonka ayaa xirmay sanadkii 2014-kii, markaasay Liibiya u kala qaybsantay laba maamul oo fadhigoodu kala yahay magaalada caasimadda ee Tripoli iyo bariga dalkaasi. Jenaraal Khaliifa Xaftar oo bariga dalkaasi ku xoogan ayaana doonaya inuu la wareego magaalada caasimadda, isagoo taageero ka helaya wadamada Imaaraadka, Masar iyo Ruushka, halka dhanka dowladaha caalamku waa halka dhanka dowladda caalamku aqoonsan yahayna ay taageero ka hesho dowlado ay ka mid yihiin Qatar iyo Turkiga. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Radio Kulmiye subaxnimada saaka waa naga inta.